Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kollay Faysal oo weriyaha iga horeeyo, isaga hadalkii dhameeyey. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga seminaarkan ay soo diyaarisay ee ay kasoo qeyb galeen wasaaradaha kala duwan iyo hay-adahooda iyo kasoo qeybgalayaasha aqoon-yahanada halka fadhiya, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waa loo baahnaa inaynu isugu nimaano madalo noocan oo kalea oo lagu falanqeynayo inaynu ka hadalno maxay naga hortaagan inaynu horumar samayno, maxay naga hortaagan in reer miyigeennii aynu horumarino, maxay naga hortaagan inaynu beerihii falano, sababtu waa maxay, maxaynu se solution aynu ka gaari karnaa oo nolol karnaa xalkaasaa lagu horumarin karaa. Ka wasaarad ahaan waxaan u qaabilsannahay beerihii. Beerihiina waynu aragnaa, beero aynu beeranaa ma jiraan. Wax kasta, tamaandhadii, toontii, basashii, all the way from China ayaa lainooga keenaa. Dhulkeenuna waa dhul ku dihiya oo dihina oo laga soo saari karo agab kasta oo baxa. Haddaba maxay noogu wacan? Wasaarad ahaan waxaanu qabnaa marka talo la helo, marka war la helaa talo la helaa. Anigu waxaan qabaa inaynu u gudubno oo aqoon-yahankeenii, hadday beerihii tahay, hadday reer miyigii tahay, hadday aqoontii kale biyaha iyo engineeringkaba tahay, inaynu adeegsano aqoon-yahankeena. Marka ugu horeysa waa inaynu sameynaa research, cilmi baadhis waa inaynu sameynaa. Waxaynu kaga gudbi karnaa caqabadahan inoo taagan waa cilmi baadhis. Tusaale ahaan haddaan soo qaato beeraha, beeraheenu way horumari laayihin, way dhaqaaqi laayihin. Waay? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan ninkii reer miyiga ahaa ee beeraha beerayey ee miskiinka halkaa fadhiyey wax aqoona ma helo, wax gargaara ma helo. Awooddiisa wuxuu isticmaalaa roobkaasu sugaa. Roobkaa uu sugayana hadduu u dhibqo, wax yaroo isaga ku filan ayuu beeraa. Markuu beerana 70% ama 80% cayayaan baa ka cuna, dawo ma helo. Waa jugjug mahagi joog weeyaan, waa halkaagii taagno. Wixii uu geliyey, tacabkii uu geliyey, markuu sanad kasta ka baabao ee wax cilmiya ama aqoon oo ugu tagta halku deganaa uu waayo, waxa weeya marka dambe de wuu iska fadhiisanayaa, magaaladuu soo gelayaa. Magaalada markuu soo galana waa inuu dawarsadaa ama wastaad iyo kuuli uu noqdaa, uu halkaa ka bilaabaa. Markaa reer miyigeeni way baaba'ayaan oo waxay ku soo socdaan magaalooyinkii. Tala ahaan anagu waxaan soo jeedin lahay as wasaarad beer ahaan marka hore inaynu cilmi baadhis samayno oo biyahan inaga baxaya ee qulqulaya ee iska tegaya markaynu roob helnaba, waxaa laga yaabaa labadii sanadood imaka, afar saddexdii sanadood ugu dambeeya roob wanaagsan baynu helin. Waa inaynu markaa ka faaidaysanaa hadduu gugan ama dayrtan soo socotaa roob Ilaahayna siiyo onu Ilaahay barino, waa inaynu ka faaidaysanaa inaan war biyahaasu yaanay naga tegin. Markaa cilmi baadhis xaggii biyaha waa inaynu samaynaa. Ceelashan la qodayo ee driilka ah, Siciid baa kolley fadhiya oo aqoon-yahan oo halkaa fadhiya, dee ceelashii faa'iido weyn oo keeni waayo. Waa in maskaxdu shaqaysaa oo maskaxdu ku shaqaysaa. Haddii ceelashii la qodayay ay shaqayn waayeen, xaggeen uga gudubnaa? Wax kastaana biyo u baahan. Bal horta aynu ka bilowno biyo. War sideynu biyo u helnaa? Hadday xoolihii tahay, hadday dadkii reer miyiga ahaa tahay, hadday magaaladii tahay, hadday beertii tahay, intuba biyo u baahan. War sideynu biyo u helnaa? Anuu aqoon-yahanka halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqanba waxaan odhan lahaa bal xagga biyaha aynu jeesano oo biyahan inaga baxaya ee intaasoo milyan ee tan ama mitri tan inaga baxaya badda gelaya ama ku baaba'aya meel dhexe inaynu qabsano. Oo dhulkeena waa buur iyo valley iyo bannaan, buuraha dhexdooda aynu qabanno, bannaankii ku beerno markaa cunto, bannaankii aynu maxay agropastoralism ku samayno, dadkii dejino, xoolihii dejino. Xoolihii aynu ku faani jirnay way baxeen.
Waanay baxayaan, reer miyigna way daba socdaano. Imika biyo dhaamis baa bilaabmay. Anigu waxaan odhan lahaa wax kasta waxay ka asaasmayaan sidaynu biyo u heli lahayn, weliba biyo aan inaga qaadan investment badan. Biyaha maxayday ah surface waterka aynu qaban, water harvestment aan samayno. Siciidiyo way fadhiyaan, waa in fikir la keenaa. Marka biyo la helo ayaynu horumar gaari karnaa. Intaynu biyo la'nahay, imaka waxaan tegey, anigu waan ku cusubay wasaaradda, waxaan tegey mashruuca Wajaale. Ceel baa lay tusay sanad ka hor la qoday, lacag badan ku baxday, mana shaqaynayo. Marka dee waa in fikir la keenaa. War maxay noogu shaqayn waay laayihiin waxaan aynu qabanaynaa? Maxaynu dadka u khasaarinaynaa? Hay-adihii internationalka ahaa ina caawinayay iyo international community khaati billaahi bay naga taagay, waxbay noo qabanayaan. Waxaan kaloo tegay Baligubadle, waxaan ku arkay mashruuc ay GIZ u samaysay oo 500,000 ay ku baxeen oo greenhouses lagu sameeyey, 15 greenhouse. 15-ka wuxuu mashruucu dhammaaday 2020-ka dhexdiisii. Waan yaabay markaan tegay, biyihii way u joogaan, mashruucii waa la hirgeliyey, haddana ma shaqaynayo. Marka aqoon-yahankeedu waa derbiyadaynu fadhinaa, derbiyadii ha laga soo kaco, ha laysu yimaado, xal ha la keeno. Xalkuna waxaan u arkaa biyo, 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 biyo. Waa in biyo la helaa, wax kale yaalan ku daalin. Sidaynu biyo u qabsan lahayn. A good example, Tunisia oo kale ka soo qaada, Cyprus ama Qubrus ka soo qaada, waa meelaha ugu khudradda badan adduunka ee Yurub u dhoofiya khudradda. Webiye ma laha, roobku waa ka yaryihiin, innagaa ka roob badan, haddana waxa weeyaan green. Maxay sameeyeen? Biyihii waxay qabsadeen uun rain waterkii bay qabsadeen. Oo bal rain waterka aynagu khasaaraya aynu qorshe u keeno. Guri kasta Hargeysa way bilaabay, biyo ma helno, haddana roob bay noo daa. Maxay noo diidaya inaynu guri kasta in anagoo berkad yar samayso oo biyaha mashruuca ka imanaya save garayso, si aad ugu maydhato, weelkii ugu maydhato, wax ugu karsato? Anigu fikirkayga koowaad waxa weeyaan biyo aynu raadino. Fikirka labaad waxa weeyaan wasaaradahan ay khusayso rural development, waa afar wasaaradood ama shan wasaaradood, wax xidhiidho ay leeyihin ma jirto. Waa in xidhiir loo sameeya, interconnection, oo xidhiir sameeyaan, oo wasaarad kasta la timaadaa qorshe, qorshihii meel la wada dhigaa, halkaa laga wada duulaa, hadday beerihii tahay, hadday biyihii tahay, hadday horumarintii reer miyiga tahay, iyo hadday deegaankii iyo xanaanadii xoolaha tahay. Waa shan wasaaradood, shantii midna mid kuma xidhna. Bal anigu waxaan ku talin lahay oo kale, shantaa wasaaradood intay isu yimaadaan, aqoon-yahankoodii intay u yeedhaan, ha bilaabaan in ay aqoon-yahankaa laga tusaale qaato oo la isticmaalo iyaga. Anigu hadda waxaan bilaabay oo maalinta Salaasada ah aan bilaabayaa aqoon-yahankii aqoonta u lahaa beeraha ee magaalada ku teedsanaa ilaa gobolladii waanu yeedhay. Salaasada seminaar baan u furayaa. Waxaan leeyahay waa balkeena report masiiya, aqoontiinii aanu ka faa'iidaysano. Dhaqaaqi kari weyne, waxba qabsan kari weyne, halkeenu ka bilownaa? Marka hadday joogaan niman agronomist halkan, waan ku casuumayaa Salaasada iyo 8-da iyo wasaaradda. Waxaanu bilaabaynaa seminaar socon doona ilaa 7 cisho oo aan leeyahay balkeena sidaynu halkan uga dhaqaaqi lahay oo aynu xal u heli lahay. Xalkuna wuxuu yahay, mar kasta aan kusoo celinaya, waa biyo iyo beero. Inaynu beeraha iyo biyaha awoodda saarno. Xataa dowladda, wasaaradda saaxiibadaya iyo madaxweynahaba waxaan jeclaan lahaa in awoodda la saaro sidii biyaha wax kasta aynu ugu jeedin lahayn iyo beeraha. Labada haddaynu ka soo baxno, waxaynu ku xigsiinaynaa xoolihii, horumar weynu gaari karnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga.